Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanaana muuqaalkayga aad daawato, waqtina aad siiso, dhegeysatana codkayga, anigoo ah Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Waxaan mar kale gacan furan, qalbi furan, weji furan kugu soo dhaweynayaa channelka Ustaad Tsunami iyo weliba mid ka mid ah casharadani Ingiliishiga ah. Dabcan passive voice waan kasoo hadlay, qeyba kaga soo hadlay introductionka. Aad baan kaga mahadcelinayaa dhammaan inta dareenkooda igala wadaagtay cashirkaasi, islamar ahaantaan iisoo hambalyeysay. Waxaan idin leeyahay thank you ustaadii, aad waa mahadsantihiin. Insha Allahu caawa waxaan rabaa inaan idin la wadaago ama cashirkii passive voice-ka ahaa aan ka dhigo mid taxanaa, islamar ahaantaan idin kaga bilaabo tense koowaad ee present continuous tense-ka. Dabcan passive voice waxyaabaha muhiimku u yahay iyo waxyaabaha inta badan loo isticmaalo passive voice-ka, astaamaha sifooyinka lagu yaqaano saxda ee passive voice-ka, waxaan kaga soo hadlay qaybteeni hore. Iyo passive maxaa la yidhahdaa, active maxaa la dhahaa? Waxaan codka dabacsan iyo codka maldahan baa la dhahaa, halka passive voice la yidhahdaa codka dabacsan, active-ka la yidhahdaa codka maldahan. Marka insha Allah cashirkeena ayaan guda geli doonaa hadduu Eebbe ogolaado. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo marka ugu horeysa inaan isla fahanno passive voice isaga. Waxyaabo waxaa jirto tense kasta ha ahaadee aan laga weynin, taa oo ah laba shay, taas oo ah yani in passive voice uu isticmaalo tense kasta uu ku jiro falkaab inuu isticmaalayo, is, am, are, was, were, shall, will, have, has inuu isticmaalayo. Tan labaadna uu passive voice dhammaantood ay isticmaalaan loo yaqaano verb three. Verb three means past participle verb ay isticmaalaan dhammaantooda, dhammaantood waxay isticmaalaan verb three. Marka waxaan kugula talinaya inaad cashirkayga insha Allah pastiga ficilada maaragta regularka iyo irregularka keliya si fiican aad u fahanto, kadibna cashirkan aad u imaado insha Allah. Thank you. Now insha Allah cashirka. Waxaan idin soo qoray marka ugu horeysa active formula, waxaan idin soo qoray passive formula. Yes, waxaan baadigoobayaa inaan isla fahanno intaan cashir gudagelin ka horta waxay tahay formulii aan isticmaal lahayn, wadiiqdii aan mar lahayn isla fahanno marka ugu horeysa. Dabcan tense-ka aad garanaysaan ee caanka ah ee present continuouska, dabcan waxaad ku taqaanaan formulaha la yidhaahdo subject plus am slash is slash are plus verb. Dabcan plus slashta waxa ay ka micno tahay waa ku sheegay cashirkaygii ahaa present continuouska, active voice-ka ahaa. Marka ka daawo insha Allah. Horgale oo lagu daray am, falkaabaha is, falkaabaha ama are, falkaabaha lagu daraya, kadibna waxaa la keenayaa verb. Verbka marka verb one ah, I mean verb one plus lagu daray ing plus obj. Waxaa ognahay in markuu hadalka active voice uu yahay horgala looga rabo, isla mar ahaanta falkaaba la keenay marka continuous uu yahay. Okay, oo formulaha marka fiiri: I am, anigu, reading, waxaan akhrinayaa a story. I am reading, waxaan akhrinayaa a story, sheekan akrinaya. Markaad sentence-kan iyo kana isku fiirido, dabcan yani wuxuu noqonayaa wax isleh oo I waa subject, am waa falkaabe, read waa verb, ing lagu daray, kadibna story waa object. Marka hadalka passive voice-ka laga dhigi kara wuxuu yahay hadal horgale, ficil iyo gadaalgalo leh. Haddii hadalka midkood laga waayo, ma laga dhigi kara passive voice. Okay, cagsigeeda marka passive voice-ka markaan aadno, aan aadno codka dabacsan markaan aadno, waxaa dhacaysa objectiga inuu soo hormaro, objectiga inuu soo hormaro. Ma arkaysa object? Passive voice, active voice-ka objectiga u dambeeya, yani warka meesha uu ku dhacaya u dambeynaysa. Laakiin marka la joogo passive voice, passive maxaa loo isticmaalaa, goormee la isticmaalaa, sababtee loo isticmaalaa, waxaan kaga soo hadlay hordhaca passive voice-ka. Marka kaa soo fiirso introduction to passive voice ay ku qoran, kaa soo fiirso, kadib kan imow. Marka gadaal gadaal laga bilaabaya. Marka yani hadda gadaalgalaha sheekadan maxaa? Gadaalgalahan example-kan, example gadaalgalaha example-kan maxaa? A story waay, a story gadaalgalaha. Marka story markaad keento, waxaad keenaysaa is ama am.
Ardada bareebsada dhigata ee Muqdisho ka warhaya, aniga Xamar Jabal, waxaa inta badan lagu gaadaa hor gadaalgalaha. Marka la siiyo gadaalgalaha, waxaa looga dhigaa plural, si yacni maadaama inta badan ardad is ay ku waalan yihiin, waxaa loo gelinaa, waxaa laga dhigayaa plural si ay ugu wararaan, qaladna ay ugu sameeyaan. Just have a look there. Object aa lagu darayaa marka is, am, are, plus waxaa lagu darayaa being. Intan passive voice ku jiro, tense kasta oo continuous magaciisa ku jiro, waxaan isticmaali doonaa being plus verb three. So here maxaa kala duwanaansha jira? Ma jiraa? Ha, wuu jiraa. Oo am, is, are waatan markuu active voice ka ahaa, laakiin passive maxaa soo kordhay? Being baa soo korortay. Laba, verbkii muxuu isku bedelay? Verb three isku bedelay, kadibna by, kadibna subject. Horgalaha horgalaha marka waa horgalaha active voice ka soo qaadaysa, horgalaha active ka soo qaadaysa marka. Okay, formulaha mid mid aan u qoro, sheekadana mid mid aan uga soo dhex bixiyo. Example ugu horeysa si fahankiina ugu wanaagsanaado. Marka ugu horeysa waxaa la yiri object, obj. Obj ga sheekadan ah marka, I am reading a story. Intaan ka bilaabo a story because it's an object. A story waxaa laga baahanyaa marka is, am, are. So story is r, is r, is aa la isticmaalaya. Marka is kana kadibna being aan ku daraya. Ustaadow, ma meeshaan la shaqaysi sida atan oo la shaqeysa oo kale? No, study. Hadda waxaan xalinaya maxay tahay? Differencegan xalinaya. Waxaan xalinaya differencega. Okay, a story is being. Markaa dhaho maxaa laga rabaa marka? Inaan verbkan sheego. Marka verbkeen meeshaan one uu ka ahaa, in three uu ka noqonaya. Read. Read, readna waa la dhihi karaa, read waa la dhihi karaa, and read waa macnaha waa lagu ekeyn karaa. Read, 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 read aa la dhihi karaa. Read, read, read saa lagu soo koobi karaa. A story is being read. Passive voice saxda ee lagu sheegayo waa kana, waa samaysa. A story is being read. Sheekaa la akhrinoyaa, sheeko ayaa la akhrinoyaa. Aka yaa akhrinoya marka? By me, anigaa akhrinoya. Ee ustaadu, meeshaan hadalkan me ma ku jira? Intee keentay me? Okay, good question. Ustaadii, markaan I waxay ku tahay ayadaa warka u horeysa, laakiin markaan hadalka waa looga horeeya. So my subject is a story. Tan markaan horgale ma ii ah, marka miyaan ka dhiganaya, I kama dhigan karo. Okay, thank you. She is singing a song. Heesay heesaysaa, waxay heesaysaa hees. Ilaa adan kaa magan galnay balaayada. She is singing a song. Waxaan ka bilaabayaa a song. A song, sheekaba, is being sung. Sheeko baa la, cafwan, hees baa la heesoyaa. A song is being sung. Example, you hear the music. Ilaahayna ma maqashiye, maba maqashay. Waxaa leedahay, "Mom, a song is being sung, Mom." Hooyo, waa la heesoyaa. Who is being singing? Who is singing, Mom? I don't know. The reason that we use passive voice is we don't care about the action doer, or sometimes we don't know the action doer. Okay, maxaa leedahay marka? A song, hees baa, is being sung, hooy, heesaa la heesoyaa, by her, iyadaa heesayso. Passive voice waxaa la yidhahdaa haddiiba warka aa caddaynaysid, ha isticmaalin passive, iska daa, active voice caadiga isticmaal. Marka by her, ustaad, what do you mean that? Waxaa dhahday ma iska daayo, adiga iska daysid. That is the question that is.
That you ask yourself, I know that. Waxaan u isticmaalaya waxay tahay, yani ani hadal la ii diray oo active voice ah baan ka dhigayaa passive voice. That's why aan u isticmaalayo. Haddii hadal oo la ii dirin oo keliya passive keliya aan u baahnaan lahaa inaan isticmaalo, by iyo waxaa maba keeni lahayn. Marka haddii aad by keenayso, ha isticmaal passive, iska daa. Marka haddii aad yani aad English ku hadlayso, markaas waxaa samayn kartaa passive keliya sheegaysaa. The carpenter, nijaarku, is making furniture, furniture, furniture. Wuxuu sameynayaa alaabta, alaabtuu sameynaya. Maxaa leedahay marka? Alaabaa la sameynayaa, alaab ayaa la sameynayaa. Aan ka bilaabno. Waxaan leenahay furniture, alaabbaa, is being made, la sameynayaa, alaabaa la sameynayaa. I remember when we were child, markaan wax xadeeda oo jikada waxaa ka xadeeda, ciyaalka waxay dhahaan, "Hooyo, hee, waxaa la xadooyaa." Yaa xadooya? Marka loo cunug buu aamusaa, because waa ka baqaa mogtahay. So waxaa waaye car furniture is being made, alaabaa la sameynayaa. Yaa sameynooyo? By the carpenter, najaarkaa sameynooyo. By the carpenter, najaarka ayaa sameynooyo, najaarkaa sameynooya alaabta. Okay, a story is being read, sheeka la akrinooya. A song is being sung, heesaa la heesooya. A furniture is being made, alaabaa la sameynooya. So passive voice marka present continuous tense-ka part one qeybtiisa koowaad meeshaan kaga tegaya. Qeybta labaad waxaan kaga hadlaynaa insha Allahu iyadoo tani ka duwan oo present oo habkaan aan isticmaalnay hab ka duwan baan insha Allah sameyn doonaa. Ugu dambeyntii markaan passive voice sii gabagabaynayn, waxaan sameyn doonaa insha Allah iyadoo passive voice uu wato laba object aan sameyn doonaa insha Allah. Online course aan leenahay oo la yidhahdo Akram Scientific and English Online Course. Waad hordhaca ka arki kartaa dabcan. Kaamirada waxaa iga caawiyay Xasan Taliya Cali. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Thanks a lot.